Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta taliska ciidanka debdemiska ku wareejiyey gaadhi cusub oo loogu talagalay in lagula dagaalamo masiibada dabka, kaasi oo Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ugu deeqay ciidamada debdemiska. Munaasabadda wareejinta baabuurkan cusub ee casriga ah ayay madaxweyne ku-xigeenka ku weelinayin madaxda Baanka Dhexe, taliska ciidanka debdemiska, madaxda dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa iyo saraakiil kale. Ugu horeyna waxaa mas-uuliyiinta Baanka Dhexe looga mahad celiyey baabuurkan casriga ah ee lagula dagaalamay dabka ay ku wareejiyeen debdemiska. Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland Mudane Cali Cabdilaahi Daahir oo halkaa ka hadlay ayaa sheegay inay ka bangi ahaan isku xilqaameen inay qayb ka qaataan badbaadinta hantida ummadda, iyagoo ka tusaale qaadanaya baahida loo qabo gaadiid casri ah oo lagula dagaalamo dabka.
Inaynu maanta goobjoog u ahaano qayb ka mid ah un horumarka aynu maalin walba ku tallaabsanayno. Maanta waxaynu halkan ku wareejinaynaa oo Baanka Dhexe, isagoo dee runtii qaranka ka mid ah, madaxweyne ku-xigeenku inoo wareejin doonaa, uu ku wareejin doonaa ciidanka damdamiska Jamhuuriyadda Somaliland, taliyaha iyo tiimkiisa. Baabuurka uu taliyuhu inooga warramay qiimaha uu leeyahay oo Baanka Dhexe runtii u maalgeliyey, u soo iibiyey. Waynu ogeyn, waxa weeye bishii sanadkii, bishii afraad sanadkii 2022-kii, suuqeennii ugu weynaa waa kii gubtay, iyadoo maalin kastaba dabku nature iska yahay oo uu dalkeenna ka dhaco, laakiin dabkii ugu baaxadda weynaa sanadkii hore ayuu ina soo maray. Wax badan baynu ka barannay oo iminka talooyinka uu taliyuhu bixinayey ay qayb ka yihiin. Annaga bangi dhexe ahaan, annagoo dee runtii bangiga dhexe uu dee dawladdii uun ka mid yahay, waxun baanu nidhi xaggee ka geli kartaan, maxaa ugu baahi badan? Markaa sidaa taliyuhu sheegay, runtii maalintaa waxaa ugu baahi badnaa in gaadiid la helo demdemis, waayo habeenkaa waynu ogeyn, awoodaheenna waynu ogeyn, dee ilaa Jigjiga ayaa gaadiid inooga soo gurmaday. Marka haddaan dhowr xabo oo sidaa kuwaa Jigjiga inooga soo gurmaday aan heli lahaa, taliyuhu wuxuu yidhi dee dabkaasiba qadar Ilaahay baa dhacaye, muddada aynuguma qaateen. Marka annagu waxaanu door bidnay haddii aanu wax tarayno demdemiska, ciidanka demdemiska, inaanu halka halbowlaa ah wax waari doona oo jiri doona oo dalka meel walba uga gurman doona inaanu u fidinno, taasoo noqotay gaadhiga oo markaa wixii ugu baahi badnaa ah. Runtii sidaa taliyuu sheegay, gaadhigan dhisaynka waxaa le taliyaha iyo ciidankiisa, iyagaa soo dhisayn garaystay. Dhisaynkii baanu kombaniga ay doorteen markaa oo baabuurtan runtii isagu caanku ah oo China ku yaalla ayay la xidhiidheen. Dabeetana waxa weeye dhisaynkaasaanu u baahana, waa home made weeye, yani waxa weeye waddooyinkeenna iyo dee suuqageenna iyo environmentkeenna iyo baahideenna ayay ku saleeyeen.
Dhankiisana taliyaha ciidanka debdemiska sare iyo guuto Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili oo munaasabadda hadallo kooban ka jeediyey ayaa ugu horreynba u mahad celiyey madaxda Bangiga Dhexe.
Aynu ka soo qayb galno xaflad laguna lagu wareejinayo baabuur dabdemis oo cusub oo moodeelkiisu yahay 2022-kii. Gaadhigani noocyada ugu cusub buu ku jiraa. 80 foosto buu qaada, 80 foosto biyaa. Bamkiisu wuxuu ku siinayaa minidkiiba 1000 galaan buu ku siinayaa. Gantaalkiisa sare oo destroyer la yidhahdo, waa ka wax baabiya weyn, wuxuu ku siinayaa 450 galaan buu ku siinayaa. Marka waa baabuurta aynu u baahan nahay, waa cusub yahay, ilaa 15 sano iyo wixii ka badan buu ina haynaya. Baabuurkan maalin uu guddoomiyuu noo yimid, uu xafiiskaygu yimid, uu kormeer caadi nagu samaynayey, ayuun baan iska weydiistay oo yidhi: "Guddoomiye, dee wax ku soo darsada meesha." Wuxuu yidhi: "Waxaa rabti sheego." Dee waxaans yidhi, waxaans lahaa malaha maantaad qaldaneede, maalintaad qaldaneede, 10 baabuur noo yimid nandhaano ayay ahayd. Laakiin uu ku mahadsan yahay maadaamuu ku bilaabay, uu dabkii Waaheen uu ka gelgishay, isaga nala soo doontay. Marka guddoomiyaha baanka aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa. Gacmooda jir bay wax ku wada qabsadaan. Waxaan qolyaha kale baananka privateka ilaa xoolahoodii baanu ilaalinaynaa. Waxaan ku boorinayaa inay iyaguna ku daydaan bangiga dhexe iyo guddoomiyahooda iyo agaasimayaashooda iyo shaqaalahooda. Aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinayaa.
Ciddii ka soo shaqaysay.
Gunaanadkiina madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo baabuurkan ku wareejiyey taliska ciidanka debdemiska ayaa mahadnaq ballaadhan u jeediyey hogaanka baanka dhexe, waxaana uu ku tilmaamay tallaabo ku dayasho mudan.
Inay maanta ay ku caawiyaan ama ku taageeraan hay-adda debdemiska Somaliland ee qaranka baabuur ka mid ah kuwa loogu adeegayo in laga hortago masiibada dabka ah oo mar kasta taagan, inay maaragtay gartay inay ku caawiyaan. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa taliyahana. Runtii waxaan ugu mahadnaqaynaa runtii dhismaha ciidankan qaran ee isagu intii Ilahay ka sukayso isagoo ahaa inuu dhismo, maantana dhammaan magaalada waaweyn ee Somaliland ku baahay. Isagana waan uga mahadnaqaynaa runtii taladiisa iyo tusaalihiisa uu ku dhisay ciidanka iyo maarata dalabka uu ku dalbaday gaarigii loo baahnaa ee maaragtay hawshani qaban karayey. Guddoomiyaha waxaan mar labaad uga mahadnaqaynaa runtii bangiga Somaliland. Saad la socotiin, bangi dowlad kale ama shacabka wax dhigta maahine, lacag yaroo commission yar $2 iyo bodhahoo dowladda un laga jaro oo dadku yar dhibsado. Markaa wixii running costii ka hadhay hadduu isku yar jirfiye uu ka caawiyey, maanta meel halbowlahoo debdemiska Somaliland maanta gaariga quruxda badan leh cusub hadduu keenay, runtii aad iyo aad baan ugu hambalyaynaa guddoomiyaha.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranto, Gobanimo TV, Hargeysa.